Tix yar oo gaaban weeyaan oo aada u gaaban. Inaan dhallinyaradaa ka mid ah oo la yidhahdo Cabdi ayaa waxaan isku qabanay arrimaha Somaliland. Wuxuu doonaya inuu tahriibo. Deedna waxaan weydiiyey, maxaa adeer kugu kalifayna tahriibta? Deedna wuxuu cay dabada u qabtay Somaliland. Waxaa la yaala wuxuu doonaya ku yidhi. Anigana Somaliland baan markaa u hadlay oo waxaan idhi, wareedhe, bal ka waran haddii laysku daro Soomaaliya iyo Somaliland, halkaasaan la maray oo tahay sheeko dheer doodeed baan dhex martay. Waxaan fahmay inaanay haba yaraatee wax qiimaa ugu fadhiyin markaa Somalilandnimadu. Waxaan aaminsanahay dhallinyaro fara badan markii aan la sheekaystay inay la fikir yihiin Cabdi. Sidaasaa keentay markaa inaan idinkana idinla soo hor fadhiisto erayadii aan Cabdi ku yidhi. Waxaa tixda yare odhanaysaa: Cabdow, aramida ku haysa, amuurahan aad yabaashay, adduunyada xaaladdeeda, abraaraha maanta jooga, indhaha ay kaa dhirbaaxday, adeer waxba maad ogeyne, shalay ka ayaan darrayde, istakfirullah ku seegtay. Or baa laysugu dhawaaqay, ishaa laysaga afjaaqay, ur baa laysugu jawaabay, oh iyo cakubaa miciintay, marbay oohini tiraabtay, marbaa anfariirka yaabka naxdini soo uubataysay. Uubataynta ma taqaanaa eraygaas? In yar baa garanaysaan malanaya, qolyii miyiga ku yar dambeeyey. Uubatayntu waxa weeyaan waa yeedh, nooc ka mid a yeedha oo marka qofka xoolaha raacay inta la damcayn hadhimada loo geeyo la waayo, qofkii cuntada siday ayaa uubateeya si uu isaguna ugu soo jawaabo. Soo caynkaa ma ahayn? Kadib waa yeedh, nooc yeedha ka mid ah. Marbay oohini tiraabtay, marbaa aan fariirka yaabka naxdini soo uubataysay, adeer waxba maad ogeyne, shalay ka ayaan darrayde, istakfirullah ku seegtay. Aakeegu mar buu cuslaaday, marbay ataleerigeedu ku wiirsaday alabaheeda, marbaa ooryaha raggoodu xabaal cid ku aasta waaye, eeyuhu qaateen laftooda. Marbay hooyadu ammaantay abaabushayoy dagaalka inanka tidhi, geeridaadu ogow waa maalinune. Haddaba waa hooyadii baa inankeedii ku dhiirigelinaysa inuu dagaalka gala si uu usoo dhinto oo leh kollay mar umaad dhimanaysaa. Ya abaabushayoy dagaalka inanka tidhi, geeridaadu ogow waa maalinuune, marbay axdu daysay weyda, malaha waad aroosan layde, uunsiga beri baanu diidnay. Adeer waxba maad ogeyne, shalay ka ayaan darrayde, istakfirullah ku seegtay. Abaarta marbaa harraadka, oonkiiyo oomaskiiyo kulaylka biyaha laga oolay waayo. Aroor cabsi baa hor taallay, dhaankii baqdin baa ku ururtay, ishii laga soo cabbaayey ardaaga rag baa ka ootay. Waa nimankii dalka la yidhaha ilaaliyaan ayaa u diiday dhallinyaradii dalka inay halkii ay ka cabbi lahaayeen. Waa nimankaa Sayid waraaqaha ka qorqoray faraha badan leh. Ardaaga rag baa ka ootay, afaystay warmaha dagaalka, dhiiggaygu u soo uraayo, rag baa amarkaba ku haystay eedaadka inaan u leedo, rag baa ingeg iigu xiilay, rag baa hurdo iga ilaashay, rag baa aqal iiga dhaartay, rag baa umal igu abuuray, rag baa ciil igu adkeeyey. Mar baan ku irdhoobay duurka, aaminay halaq ii bu'aaya, waraabe agtiisa seexday, adeer waxba maad ogeyne, shalay ka ayaan darrayde, istakfirullah ku seegtay. Calankana aad igu arkayso aakhiro anigaa ka doonay, ilma adeeraan u waayey, ugubbaa asay loo xambaarshay, ubax baa u leedoo dhammaaday, adigu waad aragtayuune amaah kuma soo guddoomin. Rag baa addimada u beelay, adeer waxba maad ogeyne, shalay ka ayaan darrayde, istakfirullah ku seegtay. Ninkii arligeennan haystay adoogii la cadcadaab, afweyniye ciidankiisu naabaal buu igu afuufa, miinuu ii aasay buuxda, dhulkaad aragtee hagaagay, marbay eegmadu ka yaabtay. Miyaad soo gaadheen Burco oo xabaala u eg 91-kii? Waad ka naxaysay debrigaa uu Sayid shirkii Somaliland lagu dhawaaqay uu guddoomiyaha ka ahaa. Dhulkaad aragtee hagaagay marbaa eegmadu ka yaabtay, marbaa aqalada dalkeenna xabaalaha loo akeeyey, la awday waddooyinkeenna, dacaayad la ii asteeyey, adduunyada laygu sheegay, fallaaga inaan ahaaday, adeer waxba maad ogeyne, shalay ka ayaan darrayde, istakfirullah ku seegtay. Way dheertay, haddaan sii wado way, laakiin intaasaan kusoo koobaya.